Walaalkaaga Soomaaliga ah ee Banaadiriga maanta, ardaygaaga ee haddii uu maanta dugsiga ka soo baxo oo jaamacad ka soo baxo, shaqo hataa ma helayo, xataa shaqo hataa ma helayo. War haddii lacag ku shaqaysin, Bandar Media idiin soo ayadaa idiin soo diraysa lacagale. Haddii aad ku shaqaynaysan oo calooshiin oo shaqaystaan aad tihiin, war inoo soo waca, anagaa idin siinay lacag idin siinayne. Banaanbax hala sameeyo ee bahaladan bahashaan la sheegayo ee laydinku riixayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan maana kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana caza wajal ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay markasta haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay, haddii habeen ku tahay, haddii subax kale sidaan oo kale, waxaan idin leenahay meel kasta joogtaan Allah subxaana wa tacaala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Waxaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana wa tacaala idmo mowduucyada aan isleenahay alleele dadka u baahan yihiin, taasoo ay tahay beelaha Banaadiriga maxaa u diiday inay xuquuqdooda ay raadsadaan ayaan barnaamijkan insha Allahu tacaala diirada ku saari doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadanaynaa aathaartii Soomaaliya oo la baabi'inayo sidee loo soo celin karaa ayaan insha Allahu tacaala idin kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Haddii Alla subxaana watacaala idin barnaamijkan kusoo gaado, waxaan kaa rajeynaya in barnaamijkan aad subscribe saarto, like saartaa, sharena ku samaysa, aad gaarsiisa cid kasta oo danaynaysa barnaamijyadan qaaska ah loogu raadinayo xuquuqdooda beelaha Banaadiriga, cid kasta oo dulmanba. Haddaan dib ugu soo laabto barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan horta marka horeysa aan ugu horumarsiiyo walaalaha beelaha Banaadiriga maxaa u diiday inay xuquuqdooda ay raadsadaan. Sidaan la socono beelaha Banaadiriga, waxaan la soconaa in xuquuq badan ay ka maqan tahay. Barnaamijyo xalay aan sameynay, habeen hore aan sameynayna, waan kusoo qaadanay in barnaamijyadooda mar kasta lagu tunto, ayagoo weliba awood u leeyihin inay banaanka baxaan ee xuquuqda ay raadsadaan. Laakiin maxaa u diiday ayaa su-aasha taagan ay tahay. Marka runta idiin sheego walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, Banaadiriga waxay badanaa ay aad iyo aad u daneynayaan nabadda, ay aad u daneynayaan. Nabaddan waa tan keliya ummad ay ku noolaan karto. Haddii maanta lacag aa haysatid, dhaqaale aa haysatid, caafimaad aad haysatid, aadan nabad aadan haysanin, kuma noolaan kartid. Yacni noloshaas aad haysatid. Taana waxaa keenaysa in dadka qaarkood beelaha Banaadiriga ay dhankaas u janjeeraan, iyagoo daneynaya nabadda daneynaya iyo waxyaalo badan ay tanasinad ugu sameeyaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii ay bahasha kaa badata, mugsoon tahay, oo maanta usha kugu dhacdo oo beri usha kugu dhacdo, aamusnaantaada ay badato, ma la socotaa in maalintaas dadka aad usha kugu dhufanayeen oo aamusnaanta aad aamustay ay u malaynaya inaad raalli ah ka tahay in lagu garaaco ama ushan lagugu tumay raalli ka tahay? Sidaa daraaddeeda beelaha Banaadiriga wixii waxa ka batay nabad, yani waxaa ka batay sabarkia ka batay, dulqaadkia ka batay. Waxay taagan yihiin maanta quusay taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo wajiya marka walaalaha Soomaaliyeed, beelaha Banaadiriga, khaasatan beelaha Banaadiriga. Waxaan arkaa marar badan aan arkaa sida shaashadeeda kaaga muuqdo oo walaalaha beelaha Banaadiriga ay ku muujiyaan dhaqankooda ay ku muujiyaan. Laakiin dhaqamada la muujinaya waxaa la rabaa in ummadda la gaarsiiyo. Marmarka qaarkood waxaan arkaa walaalka beelaha Banaadiriga mugsoonta, marka xanuunka kaa bato, waxaa loo baahaya inaad runta aad ka hadashaa, xaqaaga aad raadsataa. Laakiin haddii aad tirahdo aniga ma hadlaayo, meesheeda iska aamusnaana oo wax kasta la igu sameeyo iska aamusnaana, haddii aad tirahdo, xuquuqdaada mar helaysa mana heli kartid. Hadda waxaan ugu jeednaa meeshan qola ayaa ula wataan oo sida dhaqamadii Banaadiriga lagu yaqiino waaye, kuma caynaayo, waa heer sare, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay marmarka qaarkood haddii colaade kusoo raaca ay kusoo gaaraan ama yacni dhibaatooyin lagu gaarsiina, waa inaad sidaan kale usoo banaan baxdaa oo tidhaahda xuquuqa iga maqan. Waxaan badanaa arkaa walaalaha beelaha Banaadiriga shirtan ay sameynayaan ama ulaha meelaha ay Xamarweyne dhex ku wareeganayaan, waxay badanaa ay ku wareegtaan keliya bas afarta gees Xamarweyne bis, balaanka ma aadaan. Feestadaasna waxay sameeyaan markii qof ay jecel yihiin oo kale magaalada imaad oo kale, ama qof yani maxaa la dhihi jiray, qof weyn, ilaaha weyn oo xildhibaan oo kale, markii barnaamij loo sameeyo oo kale, waxyaalahaasay ku sameeyaan, ay farxad ay ku muujiyaan. Laakiin cagsigeedana loo baahan yahay marka qaarkood markaad aragtid in bahasha lagugu garaacayo oo yacni maalin kas derbiga lagugu dhifanayo, waa inaad banaanka soo baxdaa, sheekh, aad tirahda aniga ma yeeli kari waxaa laygu sameynaya. Tusaalahan hadda barnaamijka xalay aan soo saarnay wuxuu ahaa barnaamij aad u ballaaran u ahaa. Waxaan kaga hadlaynay Banaadiriga in loo la geeyey la geeyey oo xuquuqdooda lagu tuntiyan ka hadlaynay. Waxaa isoo wacay boqolaal ruuxa isoo waceen oo beelaha Banaadiriga ee qurba joogta aad isoo waceen, qaarna Soomaaliya iga soo waceen. Waxay badanaa ay dhahayaan, maadaama anaga bahasha nagula garaacitaanki nagu bati ee Bandar Media maxaa loogu aamusay barnaamijkan, maa laga hadlo? That's why waxaan ugu hadli maayan. Anaga badanaa waxaan aad aad u danaynayna in ayaga naftooda ay soo hadlaan.
Macquulna ma aha maalin kasta inay Bandar Media keliya ku hadasho maahane. Waxaa loo baahan adiga naftigaaga Banaadiriga ah oo xuquuqda kaa maqan waa inaad soo istaagtaa, mediahan soo istaagtaa. Mediahan waa media open ah oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo xuquuqda Banaadiriga iyo dad kastoo dulmanba oo Soomaali weyn oo dulmanba in xaqooda lagu soo bandhigo. Telefishinada qaarkood waxaa laga yaabaa markaad barnaamijyadaada aad la tagto oo kale, aad rabto inaad barnaamijka u sheegato, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ku yidhahdaan "Ana barnaamijkaas ma samayn karin." Waxaa macquula in lagu diido. Laakiin barnaamijkan, channelkan waxaa loo sameeyey in loogu raadiyo xuquuqda dad kasta xuquuq ka maqan, in xuquuqdooda loogu raadiyo. Hadda waxaan aad iyo aad diiradda u saarnaa walaalaha beelaha Banaadiriga, maadaama in badan lagu tuntay, aysan haysanin xildhibaan u dooda, aysan haysanin oo yani siyaasi u dooda aan haysanin, yani oda dhaqan u dooda aan haysanin. Nin kasta albaabkiisa inta iska xirtay oo shaahigiis keligiis iska caway, halka gurigiis ka ku xigana oo iska gaajaysaya. Waxaa laga yaabaa maanta ninka xildhibaanka Banaadiriga ah ee gurigiisa maanta ku qayilaya, not ma dhaha cunaya, ma ku qayilaya, inay cunida inay ka badato jaad ku cunooya ama qabri ku cabooya. Walaalkiisa gediga geeskiisa jirana waxaa laga inuu gaajaysan yahay laga yaabaa. Haddii walaalkaas waa hadlaa u dhahano oo albaabada u garaaco, yidhaa "Walaalo waa gaajis, walaalo waa gaajisnahay, waxaa laysi," hadduu dhihi lahayna albaabada waa laga xiriyo, looma ogola in albaabka gargaraaco, staffaa la samaystay, looma aadi karo. That's why waa channelkan loo sameeyey oo loogu talagalay war xuquuqdaada ku raadso. Amiina ku hadlaya, Bandar Media ku hadlayso, war soo gudbi waxa u baahan tahay, dhibka ku hay soo gudbi. Waxaan taaganahay maanta, maalinta ugu dambaysan taaganahay, waxaa nala gaarsiiyey meesha ugu dambaysa nala gaarsiiyey. Waxaa leeyahay Banaadiriga iyo inta kasoo inta lamid ahba waxay naqdeen qola looma ooyaalay naqdeen. Baarlamaana u diidnay, way aamuseen. Aqalka sara u diidnay, waa aamuseen, waa aamuseen. Wasiiraa u diidnay, way aamuseen. Maareeyaala u diidnay, way aamuseen. Haddana meesha oo hadda loo socdan haddana waxaa loo wadaa in deegaanka ay deganaan laga nabad guuriyo oo laga nabad guriyo. Waxaa la yidhi maalin maba laydin ogola inaad idinka meeshan ka dhex muuqataan. Yacni hadla waay hadla, meel kastaa laydinka garaacay, waad hadla weyseen. Hadda waxay taagan tahay war ulaha soo qaata, war dagaalama oo soo dhaha waxaan anaga nama anfacayo, waxaan nama anfacayo. War haddii lacag ku shaqaysin, Bandar Media idin soo ayadaa idin soo diraysa lacagale. Haddii aad ku shaqaynaysan oo calooshiin oo shaqaystaan aad tihiin, war inoo soo waca, anagaa idin siinin, lacag idin siinayne. Banaanbax hala sameeyo ee bahaladan bahashaan la sheegayo ee laydinku riixayo, laydinku riixayo, laydinku riixayo, aaminsantihiin ma ahe. Bandar Media ayaa idin ballan qaadayso. Haddii dhaqaale u baahan tihiin, anaa idiin soo dira, dhaqaalaha ii soo dira, guddi soo samaysta, ii soo dira, anaa idin abkay update idinka samaynayo. Ee banaanbax sameeya, ka soo jeesta wax laydinku samaynayo. Xildhibaanada mas-uulka idinka ah ee raba inay maalin kasta inay ciriiri ku jirtaan, war ka soo dhex baxa. Bandar Media idin hilan oo shaqaa Soomaali badana idin hilan, Banaadiri badana idin hilan oo qurbaha joogaan. Keliya waxaa loo baahan yahay nin geesi ah ka soo dhex baxa oo yidhaahdo "Ma doonayo waxaan adag shay waxaad samaynaysaan, ma yeeli karno waxaad samaynaysaan." War Nelson Mandela waad ujeedeen oo maleynaa South Africa gumaysiga lagu hayay, caddaanta gumaysi ay ku hayeen. Wuxuu dhahay "Yeeli maayo, waa inaan xorriyad aan helnaa." Waatan hadda ay xorriyad ku noolaanayaan Afrikaanta ee siyaa u raaxaysanayaan. Adiga Banaadirow, maxaa kuu diiday inaad xuquuqdaada aad raadsato? Maxaa kuu diiday in adiga aad noloshaadii aad badbaadsato? Maxaa kuu diiday inaad hero aad naqato, aad soo istaagta, tirahdo "Ma yeeli kara waxaa laygu sameynaya"? Ilaa qofka bini'aadamka mugsoonta xanuunka qofka markuu ku dhacayo maanta hal, laba iyo saddex markuu ku dhacaan, in keliya aad ay dulqaad yeelan kartaa. Wixii ka dambeeya waa inaad tirahdaa ma macquul ma ahan. War hal maalina dhimanaysaa, qofku wuu dhimanaa sheekh, nin noolaanaya ma laha. Ilaahay subxaana caza wajal wuxuu dhahay naf kastoo aan nolol siiyey geerin waa u dambaysaa. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aa geeriyooday, dhintay oo maxaa la dhihi jiray, tagay. Adiga ma joogaysa sheekh. War haddaad dhimanaysa ku noolaa, ku dhimo nolol geeri oo qurux badan ku dhimo sheekh, geeri qurux badan ku dhimo. Haddaad noolaanaysa nolol qurux badan ku noolaaw. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, hadalkii kusoo celcelinaa, haddii adinku aad yani aad dhaqaale leh kusoo bixisaan, waxaan arkaa marka qaarkood xildhibaana wax loo sameynaa ama xildhibaana la dooranaa, banaanbaxay u sameynayaan. Waa sida hadda ujeedaan oo kale, unlay qaadanaya, waa boboodayaan, boboodkaas ay boboodayaan. Wax kala jeceel u qaban maahan, waa keliya lacag qaata oo meesha caadi qaatayaal waaye. Lacagaas intay iska qaataan, teleefon u diraan, "Hay, barnaamijkan ku sameeye, waa aragti maahano, iisoo tuura xaqiiga." Dhac dhac dhac, waa loo soo tuuraa. Ma ahane kama aha yani jeceel ay u qaban xildhibaankaas kama ma aha. Haddana waxay taagan tahay maanta war adagaa lagu soo jeestay, adagaa lagu soo jeestay, la rabaa in maanta lagu barakiciyo dhaqaa, yani guryaha lagaa barakiciya lagugu talagalay. Waa maqlaysana u malaynaa. Maalin horan waxaa la sheegaya, wuxuu dhahay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo waxay dhaheen in anaga ma rabni guryaha isku dhow, ma rabni, waxaan rabnaa in guryaha la faaruqiyo oo jid dheer laga baneeyo. Maxaa loo intee loo soo socdaa? Lagu soo socdaa Xamarweynaa loo soo socdaa, Shingaani iyo Boondheer iyo xoogaa waxaa ku dhex qaban, xoogaa dadkan kalaa ku dhex qaban, laakiin idinkaa is aruursatee meelaa ku koobantihiin. Markaad shir qabanaysiin afartan geesaa ku wareeganaysiin, markaad ducaa samaynaysiin afartan geesaa ku, yacni maba rabtaa inaad banaanka aad soo baxdaan.
Wuxuu dhahay waa in albaabada guryaha la dudumiyaa. Macnaheed waxa guryaha la dudumiyo, aathaarta la qaado, guryaha la dudumiyo. Marka la dudumiyana yani albaab jid dheeraan ka soo saara. Intaasna adaa lagugu talagalay. Laana haddii xildhibaan lagu diiday oo aqalka sare lagu diiday oo wasiir lagu diiday, maareen lagu diiday oo meel kastoo albaabada lagaa soo xirtay oo weli aad aamusan tahay, war gurigaagaa lagu soo galaa, gurigaa lagaa duduminaa, guriga ayaa lagaa duduminaa, meel cidlaa soo istaagsan. Markaas waxaa qaban karta malaa, qaxooti aa naqanaysaa. War waxaan idin leenahay, haddii islaan aad tihiin oo Ilaahay ka baqaysaan, gumaysigan waa nagu weynaaday, waa nagu dheeraaday. Maalin kastaana la garaacoyaa, maalin kastaa sidii doon naga yeelno. Walaalkaaga Soomaaliga ah ee Banaadiriga ah maanta, ardaygaaga ee haddii uu maanta dugsiga ka soo baxo oo jaamacad ka soo baxo, shaqo hataa ma helayo, xataa shaqo hataa ma helayo. Lianna waxaa lagu xujeynaa qabiilkaa lagu xujeynaa. Qabiilkii markii la yani qabiilkiis uu sheegtana oo la ogaado inuu reer Banaadiri uu yahay, waxaa la ogyahay inuu gadaashiis waxba ka jirnaa la ogyahay oo cid u soo qeylinaysa aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa dirbi loogu dhifanaa in shaqadii waaweynaa, wuxuu noqonaa xamaali uu noqonaa, asagoo secondary ka soo baxay oo jaamacadaha saddexdii heer uu ka soo dhameeyey, aad waxaa arkaysa asoo bajaaj wato. Maxaa yeelay xildhibaan u doodan ma haysto, yani in aftahan u doodan ma haysto. Hooyadii aabihiin waa dad masaakiin aan hadli karin, meel ay ka hadlaan ma lahan. Haddii ay khayli lahaayeen xildhibaan aan raadsanaan, xildhibaankii albaabadu xirtay, xudhan la ima soo geli karo ilaa iyo cidda aniga doona mahane. War walaalayaal, sidaan macquul ma ahan. Maalin kastaan ka qaylanaa, media ka qaylanaa, dhahnaa war kaca, Ilaahay ka baqee. War lacagaha haddaad ku shaqaysaan anaga noo soo sheega. Waxaad tirahdaan anaga lacagaan ku shaqayna. Cala alcumuum idinka Xamar jooga inta istaagtaan oo tirahdaan anaga yeeli maana dhaha. Maalintaas markaa dhamaysiina teleefon noo soo dira, teleefonadana hoosay ku wada qoran yihiin, noo soo dira. Waxaadna tirahdeen hawshii waa idin qabanaya ee anaga lacagteen noo soo tira. Haddii caada qaata aad tahay, haddii caada qaataadan ahayna qadiida u dagaalamaysa, walaalo istaag. Waa lagu gumaysanooya, waa lagugu talagalay in lagu bahdilaa loogu talagalay, waxaa loogu in lagu barkica loogu talagalay. Cala alcumuum waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, sidaa ku socotaan si maahan. Waxba wax badanaa la rabaa inaad iska bedesaan, xuquuqdiin raadsada. Haddii aad wax dareentaana noo soo waca, annaga ayaa idin garab istaagayno. Wax kasta oo barnaamijdan ku saabsan ee xorriyadda beelaha Banaadiriga annaga idin raadinayna, annaga nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Waxaa shaashadeeda kaga muuqda umalaynaa maanta waxaa la ii soo diray qolo aqoon-yahana ah, sida ujeedaan oo professor Dhaxa uu ka dhex muuqdo, Professor Faarax Qare ku jiro, saaxiibkayga Tuux waxaa ujeedaa meeshaan ka arkayay, Cali bin Cali aan ujeeday oo ka doodayay aathaarta sidee loo badbaadin lahaa, aasaarta sidii loo badbaadin lahaa. Walaalayaal, haddaad soo kacdeen oo aathaarta ka hadlaysaan, waxaan u malaynaa inuu yahay inuu mashruuc yahay u malaynaa. Waxaan tusaale kaga soo qaadaa filinkan hadda idin sawirka meesha idin saaran. Dad badanaa laga yaabaa mediahan soo dhigay, Facebookana waa soo dhigay, barnaamijyada hadda xalay baxayn waa soo saaray. Waxaa ka muuqda u malaynaa aathaartii gobolka Banaadir, Banaadiriga ama Soomaaliya, sartii caadiga loogu yaqiinay ee Soomaaliya loogu kasaayay ayaa meesha ka muuqato. Waxaa gadaasheeda saaran saddex masaajidaan soo qaaday, saddex masaajida meesha ka muuqato oo ujeedaana umalena. Masaajidka jaamicii weynaa ee Xamarweynana waa soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay Arbac Rukun waa soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay, maxaa la dhihi jiray, masaajidka Cabdicasiis. Waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan, annaga ahaan beelaha Banaadiriga, Bandar Media ahaan, aathaarta aad ayay nala weyn tahay. Dhowr jeer aan barnaamijyadan kole aan sameynay. Waxaa meesha ka muuqda umalaynaa kadib ilin ayaa meesha ka daadanayso, ilinta biyaha maal ilin oo dhiig ayaa meesha daadanaya. Yani waxay leedahay Banaadir, waxay dhahaysaa waa dhibanahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu sawir caadi u yahay, laakiin sawirkan wuxuu xambaarsan yahay wax cajiib badan uu xambaarsan yahay. Aathaartan hadda laga hadlayay, Faarax Qara wuxuu dhahay dadka baadiyaha badanaa waxay isticmaalaan oo dhahay waxaa la boonboonayaa aqal Soomaaliya la sheegaa. Laakiin markii dib loo soo noqdo, Soomaalida waxay leeyihiin xeeb weynay leeyihiin. War xeebta ka sokow, aathaartan ayaan leenahay anaga oo la yaqaano boqolaal kun sano meeshaan ku yaalaan, oo xataa ciddanan ismala qarniyaala meeshaan ku yaalaan. Waa ujeedaan u malaynaa tii marba mar ka dambeysa saraha waa lasii jebinayaa. Waxa ugu dambeeyey sarta hadda ugu dambeysay guriga ninka kusoo dumaadka hadda ujeedaan, tii Xamar oo Shingaani ku taalay, xataa cid ka hadlaysa ma lahan. In mashruuc keliya laga dhigtaa loogu talagalay. Hadda maanta barnaamijkan waxaa laga yaaba waxaa lagu qabtay Arbaca Rukuna lagu qabtay isbuuc hadda lasoo dhaafayay. Waxaa yani waxaa xoogaa bal xufteena loo sameeyey in dadka xoogaa wax lagu kiciyo aathaartaas, in dadka la tuso in aathaarta loo qeelinayo. Yacni kulan la sameeyo oo la fariisto oo laska hadla waxba ma suurtagelaya. Waxaa loo baahan yahay in bahasha laga dhabaya loo baahan yahay. Hadda meelaha lisleeyahay ee aathaarta Soomaaliya laleeyahay, meelaha ugu badan waa yani magaalada Muqdisho, khaasatan meelaha Banaadiriga ay degan yihiin aathaartan ay u badan yihiin. Markoo kale waxaa ku yaal masaajid cajiib badanaa ku yaalo Baraawo kale, masaajid cajiib badanaa ku yaal oo la yaqaano. Meelaha Banaadiriga ay degan yihiin ay aathaarta badana ugu badan tahay, lianna waa dadkii xadaariga ahaayo soo horeeyey, soo degay deegaanka ugu horeey ayaga soo degay waaye. Marka meel kastoo aad tagtid waxaad ka arkaysaa deegaanadii meelihii dadkii xeebaha deganaayeen, meelo taariikhiya jira oo dadkii taariikhyahanada ahaayeen soo degeen, markaas kadibna baasha la balaariyey.
Marka haddii idinka dhab idinka tahay bahashan hadda aad tirahdeen maanta taa waxaan rabnaa inaan dib usoo nooleyno bahashii aathaariga ah, taariikhihii Soomaaliya ayaan dib rabnaa inaan usoo nooleyno. Haddii dhab idinka tahay, waxaan rabnaa inaad bahashan aad ka dhabaysaan, meelaha hadda la dudumiyey in la celceliyo, dhagaxaantii ka dumay meesheed lagu celceliyo oo la oodo, la yidhaahdo meeshan lama taaban karo, meeshan waa taariikhdii Soomaaliya. Xaqiiqatan haddii dhagxaantan la dudumiyo, hadda sartaan hadda halka gees ka soo hartay, haddii maanta ay burburto, waxaa meesha ka baxay taariikhda, meesha waa ka baxaysaa. Haddii aad tirahdo anaga Soomaaliya boqolaal sanaan ahaan jirna, waxaa lagu leeyahay taariikh keen oo aqoonsi lagugu aqoonsanay. Haddii dad yani dad hore u jira aad tihiin, taariikhdii hore dib looma fiiriyaba, waxaa la dhahaa tan keliya haddaa la arkaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha hadda barnaamijkan sameeyey aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaan lahay weliba in bahashan guddi loo sameeyo oo la yiraahdo waa taariikhdii Soomaaliya, waa meelihii xadaariga ah la yaqiinay, halisku keen hataa aqal Soomaaligiin hala muujiyo, Soomaalinimadii ha lagu muujiyo, taariikhdii Banaadirigan hala muujiyo. Laakiin yaan la dhihine meeshaana waa yani anaga aqal Soomaali. Badanaa waxaan arkaa geel iyo waxaa lasoo qaataa iyo aqal keliya lasoo qaataa. Maahan sheekh seeka Soomaalida. Soomaaliya taariikh badan ay leedahay. Waxaa ficnaaleed in dhab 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 looga hadlo oo la muujiyo meelihii athaariga ahaayeen, xadaariga ahaayeen, oo dadkii hore ay sameeyeen, boqolaal kun sano la dhisay, in la muujiyo, la weyneeyo, guddi loo sameeyo, kadibna ayaga ka shaqeeya. Adduunkan haddaan ku noolnahay, qurbahan hadda anaga ku noolnahay, ee meelaha xadaariga ah waxaa jira guddiyaa jira oo loogu talagalay inay badbaadiyaan keliya bis. Ayagaa loogu talagalay, ayagaa taariikhyahan ah. Mar alle markaad booqosha u tagto, asaa kuu kaaga sheekeenaya: meeshaan waxaa la yidhahdaa hebelaa la yidhahdaa, meeshaan taariikhdaasay leedahay, waxaa la dhisay dhismaha noocaasa la dhisay, waxay dhisanta intaas sanay dhisan tahay, waxa ku geeriyoodan intaas qofood ku geeriyoodan. Wax yacni taariikhay wadata, meel kastaba taariikhay wadataa. Marka haddii ruuxa idinka tahay, anaga kole waxaan rabnaa inaan meeshan idinkaga soo gudbino. Aadaan usoo dhaweynayna barnaamijka inaad ka dhawaajiseen, laakiin waxaan u baahanaa in meeshan loogu tegin oo hadal uusan naqanine, in loo istaago, kadibna guddi loo sameeyo, guddigaas oo loogu talagalay aan la fargelinaynin, ee lacag mishaarkood ku qaadanayaan, keliya aathaarta Soomaaliya ka shaqeynaya. Not Muqdisho keliya ma ahan, gobolladana tagaan oo barnaamijkooda inta connection iskugu sameeyo oo ay wada shaqeeyaan, kadibna mishahar lagu siiyo. Haddii xataa Muqdisho laga bixi karin oo meelo kale la aadi karataa, qolada meeshaas gobolkaas joogaan in inta lala hadlo oo yani mishaarkooda inta oo lacagtooda loogu diro, ayagana meesha ku badbaadiyaan. Keliya ayaan idin soo jeedinayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkeyga maanta, barnaamijkeygna saak intaan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Aamin Runsheeg oo intaa waa saaxiibkiina marna Maxamedkii. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaal. Barnaamijkeena saaka inta aan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkeena marna walaalkeena Maxamed Xaaji Aamin Runsheeg. Barnaamijka intaa barnaamijkeena saaka inta aan kusoo gebagabeynayo waa walaalkeena marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.